Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan rabaa arag inaan uga hadlo ee dhagaha si fiican u fur. War qofka rabow inuu guuleysto, yaa horumar inuu gaaro qofka rabo, si fiican ii dhegeyso. Aniga goolalaan leeyahay, yaa horumar inaan gaaro waan rabaa. Aniga nafteydaan ka hadlayaa. Marka aniga wax aan sameeyay aan kuu sheegaya, yaa wax aniga aan sameeyey aan kuu sheego, natiijada aan ka faa'iiday, waxaan ka arkay, yaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Okay, from experience aan ka hadlayaa. Waxaan aaminsanahay qofka hadduu rabo inuu guuleysto, laba midaa laga rabaa. Aqliga inaad ka shaqaysiisa laga rabaa. Aniga meeshaan u socdo waa Ilaahay. Ilaahay maan u dhowaano. Ilaahay hadduu adduunkan oo dhan maamulo, Ilaahay hadduu arsaaqadaada iyo wax kasta gacantiisa ay ku jirto Ilaahay uu haayo, Ilaahay maan u dhowaano. Yaa Ilaahay haddaan u dhowaano, dembiga aan iska dhaafno, yaa dad wanaagsan aan noqono. May kula eg tahay inaad noloshan ciriiriga ah ku noolaanaysa? Maya, noloshan ciriiriga wallahi inaan ku noolaanaynin. Waa ka bixaysaa, nolol fiican ayaa helaysaa. Dadka maxaa u diiday marka inay salaatuleyl ka soo kacaanoo Ilaahay baryaanoo, yaa maasha Allah ducaystaanoo Ilaahay ay ku xirnaadaan? Maxaa u diiday? Wallaahi ma aqaano. Nolosha beryahan ciriiri ay noqotay. Qof kastaba wuu cabaadaa, qof kastaba dhib uu sheeganaa, yaa becsharadii ma soconaysa. Marka aniga midaan ogaaday, waxaan ogaaday dembigeena inuu anaga hoos inoo dhigayo. Guulaan rabnaa inaan gaarno, welina dembiyaan lugaha kula jirnaa, ma garatay? Markaas haddaa aqligaada ka shaqaysiiso, wallahi labadaas inayna iskeenaynin. Dembina waan samaynaa, guulna waan rajaynaa. Wallahi labadaas inayna iskeenaynin. Saaxiibow, aqliga ka shaqaysii. Yaa hadda camal aniga gurigeygaan ku keenay, gurigeyga marti ku tahay. Okay, marka gurigey adigoo marti ku ah waxaad samaynaysaa qalad, yaa arrin xunoo fool xunaa samaynaysaa. May kula eg tahay marka ada aqligaada inaad ka shaqaysaa la rabaa? Yaa aniga see dareema? Okay, see dareema ani ninka guriga lahaa suu dareema? Wallahi banaankaa lagu tuuraa saaxib. Yaa aqliga inaad ka shaqaysiiso aa lagaa rabaa. Ilaahay asaga adduunkan leh wuu ku keenay, arsaaqadaa lagu siinayaa saaxib. Markaasaa dembiga lugaha kula jirtaa maanta dhan. Yaa maxaa lagugu sameynaa ma qaantaa? Wallahi arsaaqada cariiri lagaa dhigaa. Yaa waa yaabaysaa, waa lagaa yaabinaa saaxib. Haddaa weli doqon aad tahay, waxba ma fahmaysid. Yaa waxba ma fahmaysid, meesha lagaaga imaada ma fahmaysid. Maalintaa dhimatona wax fahmay. Yaa shalayto maxay ku taraysaa marka? Aqliga inaa ka shaqaysiinaa nagala rabaa. Ilaahay adduunka asagaa leh, inaan Ilaahay adeecno, salaada aan tukanno, Ilaahay aan barayno, dembiga aan iska dhaafno, danteena aan fiirino saaxiibow. Dantaada fiiri, yaa dantaada fiiri, way ku ron tahay, dantaada fiiri ee Ilaahay adeec. Yaa wallahi doqonnimo maaha waxaas. Ninka dantiisa fiiriyo inay meeshan dantiisa ku jirto ninka ogaado, wallahi ninkaas waa nin aqli badan. Nin danaysta waaye. Horta adduunkan danaysta waaye waxaas ma jiraan. Ilaahay haddaa la fiiriyo, danaysta ma tihid. Nin dantiisa og aad tahay oo wanaaggan hadduu sameeyo uu horumar u gaarayo og. Yaa nin aqli lahaa tahay, darajaa leedahay saaxib. Ee haddaba aan fikirna, aqliga aan ka shaqaysiina. Afalaa tatafakkaruun uu leeyahay Ilaahay, maa fikirtiina talow? Yaa maanta wallahi waa hadlay, zaa'id aan u hadlay, 4 minute aan hadlayaa. Halaha kelix aan rabo waa inaad Ilaahay u dhawaatiin. Guul haddaa rabtiin, Ilaahay inaad u dhawaatiin, dambi dhaaf aa weydiisatiin. Yaa ma garatay? Halahaas bisaa rabaa saaxiibow. Yaa ballan waxaa idinku qaadaa inaad isbeddel arki doontiin, yaa guul inaad arki doontiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.